Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka TV-ga Somali News TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga. Toddobaad walba waxaan ku casuumnaa hadba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kala duwan ee u qaabilsan cudurrada kala duwan. Toddobaadkan waxaa Ilaahay mahadiis ah ama jaanis aan ugu helnay Doctor Maxamed Mustaf Mascari oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Daarudawa Herbal Hospital, ahna maamulaha guud ee isbitaalka. Maanta waxaa nasiib ugu yeelanay in uu nala falanqeeyo cudurka rheumatismka oo dhibaato fara badan ku haya dadkeena Soomaaliyeed. Doctor, oo ku horeyn kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka.
جزاك الله خير الجزاء. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa dhowahay.
Doctor, ugu horeyn rheumatismka cudurka la yiraahdo horta ba inoo sharaxa muxuu yahay?
Waa rheumatism waa magac guud, balse waa kalaba baxaa, magacyo kolba qaar ayuu qaataa, laakiin qaab ahaantaan u naqaano Soomaaliga rheumatism, qofka lafaha xanuuno ama xibnaha xanuunaan ayaa la yidhaha rheumatism aa ku haysa. Rheumatoidka iyo rheumatismka oo guud ahaan la yidhaahdo iyo asigoo la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, alxamraa la yidhaahdo, waa qeybo kale oo ka mid ah inahaasoo dhan. Marka waxa weye rheumatismka asbaab ayaa keenta, sababta keenta haddana waxaa ku xiga, maxaan ku yirahda, acraadaad wax la yidhaahdo oo macnaha ifafaalo amise wax ka soo yani qofka muuqanahayo. Waxaa kusii xiga intaa markii la helo acraadkii la helo oo la helo dawadiisa, sidee loo daweeyaa, taasina waa muhim. Marka waxa weeyaan qeybtaasi mar haddii la yidhaahdo rheumatismka qeybihiisaas kala duwan markii laga soo qaado, waxa weeyaan kuratul baydaa markii la yidhaahdo amise unugyada cadcad ayaa waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo istidaamaad amise iska hor imaatin. Marka ayaga isburburiyo oo, maxaan ku rahdaa, qaar kale, maxaan ku rahdaa, kasii saramara. Dagaalkaasi ka dhexeeya waxaad garan kartaa jirka Rabbi subxaanahu watacaala uu abuuray waxa weye juyuush aana jeesh amise ciidamo fara badan aanan garan karin ayaa ka buuxa, qaar difaac leh, qaar, maxaan ku rahdaa, hujuumad leh oo weerar leh, qaar oo, maxaan ku rahdaye, yani hurdo oo yani, maxaan ku rahdaa, fadhigooda looga tago, qaarba nooc weeyaan. Marka waxa weeye waa Rabbi subxaanahu watacaala wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wata Rabbi subxaanahu watacaala uu ku leeyahay nafteena. Marka waxa weeye waa warshad dhan oo socoto oo kiimawi, hal shay haddii qalal galo waxa weeyaan wax toosin kara male Ilaahay subxaanahu watacaala mooye.
Waa taa doctor, haddii aan ka dhex galo cudurkani rheumatismka inta u badan Soomaalida aad iyo aad ay uga ahwadaan, intee in laga saameyn uu ku leeyahay horta noolaha ama qofka bini'aadanka?
Qof uusan ku dhicin rheumatism ma jirto haddaa tidhahdo. Waa waxyaalaha yani la qaadan karo oo qeybaha caafimaadkan isku raacsan yihiin. Ilmaha caruurta hadda dhashay ayaa qaada. Wadna xanuunka, wadnaha rheumatism ku dhaca, u fiirso, wadnaha ayaa ku dhaca, xibnihiyaa ku dhaca. Ilmaha yar iyo qof weyn uma kala aha. Qofka weyn laakiinse wuxuu ku xiran yahay weliba yubsuut yabs wax la yidhahdo oo amise qaleel uu qalalahayo jirka inihiisa kale oo la yidhahdo qofkii waxaa kaa dhamaada qudruufaadkii. Qudruufaad maxaa la yidhahdaa? Waa, maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhahdo carjawdi. Carjawdi kaa dhamaata qofka in la yidhahdo. Marka jilbihii in loogu shubo oo, maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhahdo Carjawda waxa weeyaan waa buuliga afaraad qeybaha marka loo fiiriyo haragaas kor, haragaas sare waxaa ku xiga, wasaa taqaanin, seeda iyo waxaa ku xiga, maxaan ku rahdaa, waxyaalaha xididowleyda aan yidhaahno, hilibkiyaa ku xiga.
Carjawdi.
Hilibkii waxaa ku xiga bahalka la yidhahdo buudhidaas oo afraad oo la yidhahdo mataqaana carjawda. Carjawda waxay kala badbaadisaa hilibkii iyo waxay u dhexaysaa lafti. Lafti iyo hilibkii u dhexaysaa. Lafti iyo hilibkii si toos isuma qabsadaan. Lafta waxay yani shukumaan loogu dhigay. Ilaahay subxaana watacaala waatuu leeyahay fakasawna alcidaama laxma. Shuf, waa waxyaalaha laisku xiray waayo oo macnaha kaswi loogu sameeyey. Kaswina waxaa la yidhaha bilcarabi marashayn. Shayga haddii loo gundiyo qofkan waa marashaysta la yidhahdo, amase dhar uu xirto waa marashaysan yahay. Marka lafihii ayaa waxaa lagu marasheeyey carjawdii. Carjawdii hilibkii qabsanaysa. Marka u fiirso, hilib iyo lafta isma qabsadaan. Carjawdii iyo lafta waa saaxiib waay, waa isqabsan karaan. Carjawdii iyo laftina waa isqabsanayaan.
Marka sidaas ayaa marka waxay yihiin yabsaad wax la yidhahda ku dhaca. Marka yaabis qaleelkaas markuu ku dhaca, waxa weeyaan waxaa imaanaya qofkii xanuun oo xag waliba ah ayaa imaanaya. Marka xanuunkaasi qofka sidee ugu bogsooda ayaa muhiim ah. Marka insha Allah taas ayaa marka falanqeynteeda waxay noqon kartaa qofkii noocaasi mar hadduu noqdo, dawo kasta la siiya, dhakhtar buu tegayaa, beritu waa socdaa, saa dambe waa socdaa, waa un ku daali. Xaqiiqatan tan waxyaalaha aragnay ka mid tahay, laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha u dhex dhigay ayaa waxaa ka mid tahay kitaabka iyo sunnada. Waxyaala fara badan laga helayaa. U fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala cilaajaadka markii laga hadlayo, yani ashfiyada, in bilcilaaj ahaan qofka isku cilaajiyo, Qur-aanka inta ku soo aroortay maalintii waxaa la yidhahdaa hal mar ilaa laba mar inuu akhristo ama istimaac ku sameeyo, oo ah aayaat alicdaam, aayaat alicdaam, aayadaha lafaha ku soo aroortay. U fiirso, yani man yuxyi alcidaama wahiya ramiim oo kale. Cidaam waa waxyaalaha laga arkay ka mid tahay oo maxaan ku rahdaa Ilahi subxana watacaala oo ku daaweeyey qofka. Ka soo qaada Suurat Albaqara oo kaladii mara calaa qaryatin wahiya qaawiyatan calaa curuushiha ka soo qaada nabiga calayhi wasalaam. Sidoo kale wuxuu leeyahay maalan Qur'aanka waa dawo, isku daweeya cibaadallah. U fiirso, taasi markii laga yimaado, waxyaalaha waxaa jira oo dawo ahaan loo qaato. Thifa, nabiga calayhi wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay dawo ay tahay. Thifa bilcarabi waxaa la yidhahdaa, Soomaalida xilif ay tidhahdaa ama xabat rashaad. Hadi aladii jarabtuha ana, aniga lafteyda waxyaalaha ku tijaabay ka mid tahay oo 100% lagu guulaystay ka mid tahay, fii khilaal shahr waaxid, bil keliya in loogu guulaysto. Taasoo ah maalan xabatu rashaad ama xilifkaasi qofka intuu soo qaado oo tixni oo macnaha oo maxaan ku rahdaa ay shiido, markuu shiido kadib, yacni border ayadoo ah qaadi yar intuu soo qaato, caano ku darsado, qofka lafaha laga haya. Xaqiiqatan arrintaasi waxaan u leeyahay mid oo maxaan ku rahdaa igu soo noqonaysa waayo. Haddii qofka uu qaato, Ilaahay subxaana watacaala macnaha waxaad ka dareemaysaa inuu 90%, 100% uu ku guuleysanayo. Caanahaasuu ku darsanaya qofka, hameen waliba ku darsanaya xabatu rashaad, xilif, thifaa, saddexda waxa weeyaan maxaan ku rahdaa axaadiistan way ku soo aroortay, qofka waa u qaadan karaa. Waxaa muhiim ah walaalka muslimka ah in uu sameeyo waxay leeyahay riyaada albadaniya, gurigiisa soo jiifo, maalintii ha ku sameeyo intuu dhacdid u seexdo, yani dhabardhabarka u seexdo, lugta keliya 15 jeer inuu saa u fidiyo oo kor tamaarin uu ku sameeyo lugta, oo tan bidix iyo tan midig jimicsi yar uu ku sameeyo, lafihii uu saas ku sameeyo. Qaado muddo ku siman rubac saac ilaa nus saac qaado. Labo, waxaa muhiim ah haddana qofka in uusan maxaan ku rahdaa had iyo goor mukayifaadka, waxyaalaha air conditionka la yihahdo, waxay ka mid yihiin waxyaalaha lafaha burburiya ka mid yihiin. Marwaxada sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha lafaha burburiyo. Qofka inuu xoogaa yar uu sameeyo dhidid uu ka yimaado, dhididkaasi sumow fara badan ku jiro jirkii ayuu soo daadinaya, soo saaraya. Laakiin dhididka haddaad isku celisid oo maxaan ku idhahdaye ood ka dhigtid mid oo qaamud ah ka dhigtid, waxaad moodaysaa in cudurkii adaa isku celiyay, ogow. Marka haddaad tahay maalintiina gaari saaran tahay, xafiiska haddaad tagtin, maxaan ku idhahdaa air condition iyo maxaan ku idhahdaa ay kugu shidan yihiin kii kale, waa ma'saad waay. Waxyaalaha oo aadka iyo aadka qofka oo macnaha ku keenaya cimri gaabad ku keenaya ka mid tahay. Marka qaabkaasi oo kale maalan haddii qofku uu arko waxyaalaha tamaariinkaasi waa muhim. Bahashaas la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa thifahna, hameen waliba inuu ku darsado caano, ku darsado galaas caano, geel ha ahaado, lo ha ahaado, caano boor ha ahaado. Ilaan hadda yani ima kala sokeeyeen oo macnaha booraha saas saasoo hadda kuma lihi, ilaan kuma yani kuma xirniba, laakiinse waa inuu ku qaato caano. Muhiimadaas waa leeyahay daawadaas. Marka thifaha la yidhaahdo waxaa waaye kaniiniyaasha la yaqaano Voltarenka ama kaniiniga la yidhahdo, Ilaahay kuuma sameeyo, ibuprofenka la yidhahdo. Kaniiniyaasha noocaas dhan ma aftaqaano xaqiiqatan. Waxa waaye kaniiniyaasha nooc waliba leh oo lagu leeyahay waa rheumatism ay daaweeyaan, ma gaari karaan xaqiiqatan calaa lisaani xabiib calayhi salaatu wasalaam, carabka nabiga calayhi wasalaam waxyaalaha ka soo baxay oo thifaha la yidhaahdo. Fainahu waxa weeye waxay ka mid tahay dawooyinka aan yani la yeelsan karin ay ka mid tahay, insha Allah.
Waa tahay doctor, waxaa igu tiri ama ay noo sheegtay in daawadaasi ay ka qiimo badan tahay daawooyin kale. Baaritaan intee ilagaa ku samayseen?
Wax badan ayaa waxa weeye caalamkii waa baaritaanka lama kala yaraysto. Tan ah 30-ka casho waa waxaa u qaasaya daardow. 30 casho waa 30 beri, kow, laba, saddex liido waaba dhamaatay waa sooma. 30-kaas beri waxa u yani qaas ahayd daardawa ka mid ah. Laakiinse caalamka markii la yidhaahdo Xaraf thifaa la yidhahdo ama xabat rashaad wa fawaa'idaha la yidhahdo, ciiddaasay ka badan tahay. Waa geed u eg haddaad yani ood samaysid, macnaha qaab ahaan saxaradaada waxay isku bedeshay sidii babaay oo kale. Awood uma laha jirka imtisaas inuu ku sameeyo oo yani nuugo wixii ku jira fawaa'id ahaa, laakiinse ma qabsanayo qabsanka qabsanada amase colitiska waxa la yidhaahdo ma qabsado. Qofku wuxuu noqonayaa calooshiisa si toos bay u soconaysaa. Xaqiiqatan dadka oo weliba aad iyo aad Scandinavianka qabowga ku badan aad iyo aad ay ugu roontahay bahashaas. Waxa weye looma gaaro dadkeena oo Soomaalida ahna oo qabowga ku dhex jira had iyo goor aaday ugu roontahay. Wa iyaakum, waxaan ka digaya marwaxooyinka iyo air conditionada, waxay ka mid yihiin waxyaalaha cudurkaas sii siyaaday ka mid yihiin, insha Allah.
Waata doctor, cudurkan calaamado lagu aqoonsan karo ma jiraan oo qofkan uu isleeyahay cudurkaasa ku hayo?
Cudurkan waa tashabah badan ayaa ka dhexeeya. Lama dhihi karo qofkii haya oo caajis ama juucjuucu dareemo rheumatism ku haya, lama dhihi karo. Rheumatismka waa la baaraa, RF aa la yidhahdaa dhinac marka laga baarayo, amise CBRC, CBR ayaa la yidhahdaa. Marka PCR ka ama CBR ka iyo RF ka waxyaalaha waxay ka mid yihiin lagu baaro oo shaybaarada lagu baaro ay ka mid yihiin lafahaasi. Marka waxa weeyaan kuleelka markay keenaan waxay keenayaan, maxaan ku rahdaa, qofka asigoo fadhigii saas u batay in marka saas tirahdo oo yani jilibka amase wixii ka hooseeyo inay diisaan ood moodayso meesha si la riixo, sidii oo duulsho oo kale aad moodo qofkii oo diisminto. Waxa weye waxay ka mid yihiin waxyaalaha rheumatismka keenay ka mid tahay. Marka fadhiga badan waa keenaa qofka. Waataan nidhi gurigiisa inuu ku sameeyo riyaad albadaniya, Jimicsi inuu ku sameeyo gurigiisa uu ku sameeyo, taasina waxa weye wax weyn ayuu ka faa'iidaya biidn illah.
jimicsi. Waa tahay doctor, waxaa noo sheegtay in ay ilmaha yaryar xitaa ay ku dhacaan. Say cunug yaray ugu dhici karaa rheumatism?
Amraad alwarathiya intay ka timaadaa? Waa xaqiiqatan waxyaalaha warathiga la yidhaahdo oo laiska dhaxlo intay ka timaadaa? Caloosha hooyaday ka timaadaa u garo. Marka wahnigaasi bini aadanka waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo suuraddan la yidhahdo Suuratulmaryam, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Inii wahana alcadmu minii washtacalu ra'si shayba walam akun biducaa'i rabbii shaqiya wainii qiftu lmuwaaliya min waraa'i وكانت امرأتي عاقرة." شوف هذه الكلمة أما عبارة ربي سبحانه وتعالى أو سورة المريم أو افتتاح ugu dhigay, saddex cudur laga soo saaraa. Inii wahna alcadma maxay tahay? Wahna alcadmi waa rheumatism waay. شوف Wahna alcadmi waa lafiha jilcay, lafiha jilcay waa rheumatism waay.
Wahsiga.
Part of waxaa la yihahdaa rheumatoid la yihahdaa. Waxaa la yidhi washtacalu ra'si shayban. Shuf, ceerada markay kuu soo baxda maxaa yimid? Asna waxaa yimid indhiha gaabtay, waa waxa maxaan ku dhegiha gaabana iyaada kaa yeeraysa. Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, socodkii iyo talaabada wixii dhan waxa weeyaan waa gaabatay. Midda ugu dambeyso waimraati caaqira min amraad tanaasuliya la yidhahdaa, dhinaca la yidhahda tanaasuliga amase xagga, maxaan ku rahdaa, dhalmada ama injaabaadka. Ilahi subxaana watacaala meesha maxaan ku rahdaa qofka oo waxyaalaha ka yani ka cawday ka mid tahay. Marka suuradda keliya saddexdaas cudur lagala soo baxa. Marka wahnul cadmiga waxa weeye lafihiyo jilca waay, taasay noqonaysaa haddii Ilahi idmo.
Waa tahay, ka daara dawo ahaan dadka rheumatismka qaba maxaad ugu talagasheen oo daawo ah oo markaas la dhihi karaa daawadaasi waxay ka kaafi kartaa daawooyinkii horay ay usoo saareen shirkado kala duwan iyo dhakhaatiir kala duwan?
Dawooyin fara badana loo hayaa. Dawooyinkaas waxaa ka mid ah dawada la yidhahdo sida maalan nafisada la yidhaahdo, dawo oo ka mid ah waaye. Sidoo kale waxa weeyaan magacaasi nafisada waxaan aan kasoo inshiqaaqinay ama kasoo dilacsanay magaca sida ay qofka u kala furayso oo macnaha oo uu ku tanafisayo, waa magacii Soomaaliga waaye. Marka waxa weye taasaa jirta. Waxaa jira kareemooyin ugu talagalnaa jirta oo mataqaanaa maxaan ku rahdaa dawadaasi in oo maxaan ku rahdaa ay la socoto. Waxaa jira maxaan ku rahdaa border aan ugu talagalnaa jirta oo inahaasi dhanba waxay soo kaabahayaan amase qofka ka kaabahayaan in oo maradkaasi, maxaan ku rahdaa, Ilaahi subxaana watacaala kaga caafiyo, insha Allah.
Waa tahay, dad hore u qaatay ama idinkaga soo mahad celiyey daawada waxtarkeeda ka daaro dawo ahaan ma jiraan?
Kumaan kun ma aha, kow iyo laba ma aha, kumaan kun. Waa dawo macruuf ah oo loo diro caalamka, loo diro meelo badan wadamadan, maxaan ku rahdaye, oo caalamka meel ayna tegin Ilaahi subxaana watacaala asaa naga yaqaan aasan ayna jirin. Marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelo laynoogu soo dirtay. Weli waxaa ka mid ah anaga Chinaha unbaan arag, laakiin Canada, Maraykanka ha noqdo, Sweden ha noqoto, oo ha noqdo, maxaan ku rahdaa, wadamada Scandinavianka dhan iska dhe, nooc waliba ha aadan. Marka waxa weeyaan way ku jiraan. Waxa waaye Asianka sidoo kale, Sacuudiga waa gaarnaa oo maxaan ku rahdaa waa la gaarsiiyaa, waxaa la gaarsiiyaa wadamada Bangladesh, waa la gaarsiiyaa Hindiya, waa aragnay, waa la gaarsiiyaa, oo maxaan ku rahdaa inahaasoo dhan, wadamadaasoo dhan way gaadhaan. Balse waxa weeyaan inta kalena insha Allah waxa weeye waxaad moodaa Soomaalida ilan waxa weeyaan waa abti aysan ama adeer iyo maxaan ku rahdaa yani xigto waaye. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay way isgaari doonaan wax kastaba waxa weeye, laakiin muddada ay jirto inta ka faa'iidaystay ayaa waxa u badan soo magaca dadka ku hadla Soomaaliga.
Waa tahay doctore, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira cudurro kala duwan haya. Maadaama aad tahay maamulihii Daarudawa Herbal Hospital, ahna dhakhtar markaasi ka howlgala, maxaa ugu tala gasheen dadkaasi? Dad waxaa iska jira danyar aan awoodi karin inay xitaa marar qaar iska bixiyaan kaararka ama lambarkii dhakhtarka ay kula kulmi lahaayeen. Ka Daarudawa ahaan maxaa ugu tala gasheen dadkaas oo kale?
Bismillah. Ka Daardaw ahaan waxaan ugu talagalnay khamiis kastaba inaan ka dhigno waxa la yidhahdo dawada free aan ka dhigno, labo baaritaanka free aan ka dhigno waa ugu talagalnay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha oo tabarteena ay la eg tahay ayay la mid tahay taasi. Marka waxa weeyaan haddii laba shay oo dawadii oo dalka ah iyo maxaan ku yidhahdaye waxaa la yidhahdo free looga dhigay wixii shaybaar iyo computer iyo scan iyo sheeganaya, maxaan ku yidhahdaa, nooc waliba, insha Allah waxa weeyaan waxaan filayaa tabarteen intaas yani ayay dhaafi weyday. Intaa ka badan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryanaa. Waa muhiimadda ay leedahay. Marka dawadan dhirta la yidhaahdo, fariinta aan dirahaya waxay ka mid tahay dawadan dhirta la yidhaahdo. Xaqiiqatan wadan waliba waxa dalkiisa ka soo baxa ayaa daawo u ah. U noqon mayso dawo oo laga keenay dal shisheeye laga keenay, u noqon mayso qofka. Taas waa xaqiiqatan. Maxaa yeelay hareerahaga dhooban wax allaale wixiiba, maxaan ku rahdaa, Ilaahi subxaana watacaala kugu talagalay oo lagugu daweyn lahaa hareerahaaga dhooban yihiin. Marka wax qofka acshaabi baan ahay markuu yidhaahdo ama dhirley baan ahay, dhiraan ka shaqeey markuu yidhahdo, xaqiiqatan waa inuu gartaa dalkiis waxa ka soo baxa.
Waxa kasoo baxayo.
Dalkiis waxa ka soo baxa duusan garanayna laguma magacaabo dhirley, laguma magacaabo. Ma aha kutubta lasoo qaato oo laiska akhristo oo la yidhahdo cudur, maxaan ku rahdaa, baqdunisaan rabaa iyo nacnaacaan rabaa, intee yaala Masar iyo Suudaan, Masar iyo waxaan leeyahay Suudaan laga keenaa bahal la yidhahdo mataqaanaa karkadeeyaan rabaa iyo yani zactaraan rabaa oo Etoobiya ka qaado. Xaqiiqatan zactar Soomaaliya waa ku beernay, waxaa ka baxa meesha la yidhahdo, waa ka baxay meel la yidhahdo Balcad, si fiican uga baxay. Marka waxa weeye dalkaaga ka bixi karaan dhir dhanba, dhiroo dhanba wadankaada ka heli kartaa. Muhiimada marka waxaa leedahay wadankaada waxaad ku heshid faan faanid ayadaa macnaha ayaa kugu filan insha Allah, inaad horumarisid ayadaa kugu filan. Laakiin waxaan ka digayaa dhirta la leeyahay dibadda lagaaga keenaa wax ay yani kulley qiimo ay leedahay meesha ma leh. Maxaa yeelay shayga wuxuu ku tafaaculaa ama ku yani ku dhaqan yahay waxa la yidhahdo temperatureka, jawiga. Jawigaaga Soomaaliya maxay noqonaysaa? Taqsigaaga amase waxa la yidhahdo xeerkulkaaga waa 26 ilaa 31, intaasa ugu badan 28, intaas waa bal u fiir 30, 20, 26 ilaa 31, in ka yar hoos marmarka gaaro noocaasi. Marka intee la mid noqon kartaa? Geesta Africa waa la mid noqon kartaa. Inta geesta Africa waa ku bi ay noqon kartaa. Qaybtan Etoobiya ay noo soo sokayso nagu bi'a waaye. Kenya qaybtan soko oo Soomaalida yani nagu bi'a waaye, oo macnaha waa isku jawi baan nahay. Laakiinse mar haddii ka baxda jawiga ay noqdo yani centigrade-kaaga uu noqdo mid ka hoose 18 ay noqoto ama sifir taxta sifir ay noqoto, waxaa weye taas daawo ma aha, lama dhihi karo. Ama inay noqoto drugis oo markaasi xoogaa yar jirkaaga uu soo yar kululeeyo, xoogaa yar oo maxaan ku rahdaa maalin kumood ay noqoto, waa suurtagal.
Waa tahay doctore, waxaan filayaa in daawadayaasha na daawanaya ay ka faa'iidaysteen maanta fursadda inuu isiiyey Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Daarudawa Herbal Hospital ee ku yaala gobolkan Banaadir iyo dhammaan gobolada Soomaaliya. Doctore, waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabadii ee barnaamijka. Waxaa ku daawanaya malaayiin Soomaaliyeed ee kala joogo daafaha caalamka. Dardaarankii ugu dambeeyay aasii lahayd ee barnaamijka ayaa laga rabaa.
Bismillah. Dardaaranka ayaa wuxuu noqonayaa, maadaama aan ku tilmaamay bahasha la rheumatism Oo xabatu rashaad ama xilif amase thifa aan usoo qaatay, dharkaaday ka bixi, xaqiiqatan dharkaaday ka bixaysaa. Ha lagu dadaalo wixii la sheegay, aladiina yastamicuuna alqowl hala noqdo, yani hala raaco, yani maxaan ku ihahdaa, wixii talo ah oo lagu sheego, fasaluu ahla dikriga ku hortaalla. Marka Ha, marka qaabka noocaasi ah in lagu sameeyo aad iyo aad ayaan macnaha insha Allah yani ugu rajo weynahay, ugu bogaadinayaa Ilaahay subxaana watacaala cilmigaas yar inaan idin soo gudbiyo.
Dadka cilmiga u leh.
Rabbiga subxaana watacaala ina makaniyey oo maxaan ku yidhahdaye suurtageliyey, Ilahay subxana watacaala aan ku mahadinaynaa. Wasala Allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Mustafa Mascari oo barnaamijka maanta inagala qaybgalayay ee caafimaadka Somali News TV. Doctor, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ay barnaamijka inagala soo qayb gashay.
Waa mahadsan sidoo
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.